Ka wasaarad ahaan ma dhaheeno wax aan maxay talo ma ogeyn markay bixaysa waan ogeen, ogaal waa nala soo ogeysay.
Waxaas yiri ka wasaarad ahaan annaga maba ogeenbo gabadhan inay Jiinaha ugu qeyb gelayso orodada dalka Soomaaliya. Waa wasiirkii sboortiska hadda kaas saas ayuu yidhi. Haddana muxuu leeyahay? Ila dhegeysta.
Soo ogeysay.
Runtii gabadhan qaabka ay ku tageysay ama qaabka ay uga qayb galaysay, wax aan anagu shakhsiyan ani aan ka ogahay ama wasaarad ahaan aan ka ognahay midna ma jirin.
Marka labaadna wuxuu yidhi shakhsiyan gabadhan ka qayb gashay ee orodada dalka Shiine ugu qayb gelaysay dalka Soomaaliya, aniga ka wasaarad ahaan waxaan ka ogahay male ayuu yidhi. Waa wasiirka sboortiska ninka dhahayo. Okay, muuqaal kale ayaa jira haddana muxuu yidhi? Ila dhegeysta.
Marka waxaan dareemaa gabadhaas sida meeshaas ku tagtay si saxa ama waddo sax looma marin. Waxaana aaminsanahay gabadhu ayada lafteeda meesha waa lagu dhigo, qof lagu dhibaateeye waa meesha isma lihi. Kuwa meesha u diray gabadha waa u danaynayeen, ma ayagaa danaysanay, ma gabadhay u danaynayeen, waxay ka wada ma fahansanin.
Okay, waxaas yidhi sida aa maqlayseen haddana gabadha siday meesha ku tagtay waaba khaldaneed ayuu yidhi. Waxaan dareemaya naftirkeeda in lagu dhibi. Runtii waa la dhibi, iidlee ma la dhibin, unug naftirkayni waana la dhibi. Maxaa yeelay dheh social mediaha dhan iidaa haysataa macnaha iid waa la dhibi, unug waana la dhibi, sababtoo meeshii furnaba iidleen arkoona iyo calan Soomaali mana la dhibino, waana la dhibi. Muuqaalkan bal ila daawada, kadib waxaan galaynaa falanqeyn iyo reaction ayaan galaynaa.
Walaalka ama walaasha aad qortay ama ninkugu qaraabaa qortay ma qabi anigu. Ninka ugu sokeeyan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa anig. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel waa bisraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan
Mar haddii ay arrinta sidaan joogto, wasiirka isboortiska uusan warba ka hayninba in ay gabar ka qayb gasho Olympic ama orodada dalka Shiina ayadoo ugu qaybgelayso qaranka Soomaaliya, oo wasiirka qaranka Soomaaliya uusan war ka haynin, haddana uu kala hadlaayo u dhahayo mar annaga waa nala soo wargeliyey oo waan ogeyn, marna wuxuu leeyahay khaladay meesha ku tagtay, marna wuxuu leeyahay iida naftirkeedaaba la dhibayo waa la lugooy, marna waxaas leeyahay dadka diray danta ugu jirta maxay tahay. Muuqaalka ugu dambeeya asagana xildhibaan xildhibaanada kamid Soomaaliya oo yiri waay haddiiba walaashaa ama walaalkaaga xukunka aadan qayb ka siinaynin, ya nin waxaa tahay doqon ee macnaa aniga ma qabo walaalkaaga inaadan xukunka qayb ka siino. Walaashaa iyo walaalkaa haddiinba helay golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo meelaha dhadhanaanka iyo dhadhacankaba kasoo dhacayo dadkaygan siinayaa ayuu yidhi. Dowladdaa ku dhisan 4.5 fariid. Marka maxaa been laiskugu sheegaa? Soomaaliya dowladaa ka jirta maxaa loo leeyahay? Madaxweynea jooga maxaa loo leeyahay? Ra-iisul wasaaraa jooga maxaa? Ra-iisul wasaarihii waxaa isku mashquulsan yahay dadaa dhintii waa la xiri, ra-iisul markii la geey waa baxsadeen, kaas isku mashquulsan yahay iyo tacsii gudashaan. Madaxweynihiina safar oon dhammaahaynin isku mashquulsan yahay. Warka ma idiin badinayo, sheekadeeda waxaan kusoo koobaa xikaayad yar ama sheeko yar. Koleytab waxaan jeclahay Soomaaliya sheekadan inay idin dhibin macnaha. Hadda ka hor waxaa la yidhi nin boqor ah ama melig ah ayuu wuxuu damcay inuu sayd aado ama ugaarsi, saa u taqaaniin. Intuusan bixin wuxuu wareys la tashtay ama u weydiiyey wasiirka cimilada ama jawiga. Wuxuu yidhi beri munaasib miya inaan baxnoon sayd aadno? Waxaa rabnaa ani iyo familkeyga inaan baxnoon ugaarsi aadno. Wasiirka jawiga iyo cimilada waxaas yidhi jawiga munaasib waaye, beri waa bixi karnaa, sin rabne macnaha waxuu usoo ugaarsan karnaa. Fariid boqorkii waxaas yidhi carabiyaadka ama baabuurta hala diyaariyo, beri waa bixinaa ugaarsiyan aadeyna. Beridii markii la gaaray, baabuurta la diyaariyey, naagihii familkiisii iyo gabdhihiisii iyo xaaskiisii ay soo koreen, la baxay, duurka la galay. Afarta berji ah roob waxaa kasoo xirtay oo racdi iyo biriq wato, dhulka dhan wada dhiiqas noqday. Carabiyaadkii ama gaariyaalkii waa jajabeen. Naagihii boqortooyada dhiiqaa lugaha loo geliyey, dhiiqaa lugaha u galeen, korkood dhan wada dhooqas noqday.
Boqorkii waa xanaaqay. Waxaa siri, "Waryaa wasiirow, inaysaan dhicin se ku ogaa waas ada wasiirka jabiga ayaabay aheedeen." Ayagoo warkii wadahaaya meelay madaxa gashtaan la ay waxa arkeen kuuq ama cariish nin reer baadiyo iyo hal dameer ku jiro oon banaanka usoo bixin. Markaasaa ninka wuxuu yidhi, "Boqorow, miyaan soo gala kastoo meeshaan ay roobka kasoo asheerta halkaan soo gala?" Boqorkii meeshay galeen, wuxuu arkay marka boqorkii misaar iyo qoryo meesha yaalaan. Markaasuu yiri ninkii cariishka deganaa iyo boqorkii wuxuu yiri, "Adiga shaqadaada waxa waaye soomaha in aa baxda duurka aa gasho, qorya aa soo gurato, kadib magaalada aa geyso, dameerka aa ku rarto, aa gadato, soomaha? Ee maanta maxaa usoo bixi wayse?" uu yiri, "Aa qoryahaagu doona wayse." Ilaan boqor waay inuu weydiiyo waay, mogtahay. Markaasuu ninkii wuxuu ku jawaabay, "Maanta inuu jabiga xumaa oo roob da'ayo ayaan ogaa," ayuu yiri. Boqorkiisaan u fiiray marka, "See ku ogaatay?" ayuu yiri sheekadaas. Markaasuu yiri, "Dameerkeyga aan ka ogaaday," uu yiri, "maanta inas jabiga fiicnaa." Boqorkii waa yaab, "Sidee as dameerka uga ogaatay?" uu yiri. "Meeshaan dadan bahaynaabe oo wasiirka jabiga ee xataa waa ogaawaya jabigee, dameerkaaga siisku ogaaday?" Basiit waa uu yiri, "Markii aan soo kacay subaxdii aan diyaar garoobay inaan soo baxray, waxaa arkay dameerkeyga oo dhegihiisa saas u taataagan," uu yiri. Marba hadduu dameerka dhegihiisa taataagan yahay, micnaheeda gugac iyo roob iyo wax baa soo socday iyo raacdii. Sidaas darteed waxaan ogaaday jabiga inuu maanta khaldan yahay, sidaasaan guriga ku joogay. Okay, hadduu weatherka fiican yahay ama jabiga fiican yahay, dameerka dhegihiisa saan way hoosay jiraan oo yiri. Macnaha signal ma taagay, signaalka kor buu taagaa yiri, hoos waaye. Markaas aniga ee misaarteedan qaadaa, dameerkeyga hoos duurkeedan gala, qoryaheyna soo gura. Markaasoo boqorka wuxuu fiiriyey wasiirka jabiga, wuxuu yiri, "Maanta laga bilaabo inta matruud, maanta laga bilaabo adiga waa lagu buriyey, ma ka shaqaynaysid balaata lamalikiyaa layiri. Bacda alyowm inta caatil alcamal aa layiri. Markaasuu fiiriyey ninka dameerka lahaay, ninka iyo dameerkiisana wuxuu u magacaabay wasiirka jabiga. Maalintaas wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda jagooyinka ugu quruxda badan uguna sareeyo dameera ka taliyo. Waatinaa gabarta, ila daawada.
Waxa ay tahay orodo aan ordayo 10 mitir dalkaas Shiinaha. Waxaan matalayaa Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa inaan guul soo hooyo.
Waxay halkan ku caddaysay gabadha inay tartan Soomaali ugu qeyb gali doonto dalka Shiina oo 10 mitir ah. Haye, maxay waatinaa mago? Haye, waatinaa mago, guulay rajaynaysaa. Sax waay, waa guulaysatay iyada. Maxaa yeele dheh, tartanay ka qayb gashay, dowladdaana soo dirsatay. Dowladda haddii rabtaa inkirta haddii rabto, laakiin iyada waxayd idaacaday gasheegta calani ah inay tartan ka qayb galooso, qaranka Soomaalina ay matalooso, dalka Shiinana ay uga qayb galooso. Warcad maaho? Waakinaa mago, tartanka si ay ugu qayb gashay ila fiiriyaba.
在第九道的印度选手施万卡，包括第二道的中国香港选手杨君怡，这都是11秒7上下能力的选手。
Gabadhan sanooyin fara badanaa lasoo diyaarinayay, tababar fara badanna waa soo qaadatay, almiinta fara badanna waa soo gashay. Aniga naftirkeyga waxaan markhaati ka ahay subax iyo galab buuraha Iskool Bolisiya inay orodku kori jirtay, ay kasoo degi jirtay, ilaa Ceel Jaalana ay ordi jirtay, ilaa Bacaad Weyn ay ordaysay si wadnaheeda is u furmo, orodkaana ay ugu soo guulaysato. Runtii Soomaali diinay guulan gaadna maxaa jira dhanka dowladnimo iyo dhanka sportiskaba guulaanu soo hoyti. Hashaaca sheekada waxay tahay منذ ذلك اليوم إلى الحين مناصب الرفيعة في الدولة تتولى الحمار. إلى لقاء kulanto dambe oo xiise leh, waxaan idin leeyahay nabadino iyo nool kulanto.